Siyaasiga Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, hore usoo noqday ra'iisul wasaaraha, ayaa si dadban uga hor yimid muddo kororsiga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo muddo dheer ahaa madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Kulan shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo yeesheen golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo kordhin loogu sameeyey labada gol ee dowlad goboleedka oo kale ah baarlamaanka iyo weliba laanta fulinta. Baarlamaanka Jubbaland ayaa wax kabedel ku sameeyey qodobada 28aad, 70aad ee dastuurka maamulkaasi Jubbaland oo ka hadlayay muddo xileedka golayaasha dowladda, wuxuuna markii hore ahaa 4 sano, haatana waxaa laga dhigay ilaa 5 sano. Taasi waxay ka dhigan tahay in muddo xileedka madaxweynaha hadda jooga ee Axmed Madoobe uu ku ekaan doono bisha Agosto ee sanada 2024-ka, halkii la filayay in sanadka soo socday 2023-ka la qabto doorasho. Dhanka kale, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo ka hadlay waxaa ka dhalan kara muddo kororsiga Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku qoray bartiisa Twitter-ka: "Waxa uurleyda u roon ayaa uurku jirkana u roon. Haddii Jubbaland muddo kororsigeedu uu la wanaagsan yahay dowladda federaalk Soomaaliya, waa inay dowladda federaalk Soomaaliya caadi ka noqotaa muddo kororsiga maamul goboleedyada kale. Sidoo kale, ku dhaqanka sharciga laguma adkeyn karo qaar, qaar kalena laguma adkeyn karo inay adeegsadaan awoodda sida dana gaar ah lagu gaaro," ayuu daba dhigay qoraalkiisa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hore waxaa sidan oo kale ah muddo xileedka 5 sano ka dhigtay baarlamaanka Koonfur Galbeed oo muddo hal sano ah ugu daray madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, inkastoo arrintaasi uu weli buuq siyaasadeed ka taagan yahay. Si kastaba, Cumar Cabdirashiid ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii ologga la ahaa ama isku safka ahaayeen Axmed Madoobe muddadii ay mucaaradka wada ahaayeen. Hadalka Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulo badan oo ka jira dalka Soomaaliya ay doonayaan in ay samaystaan muddo kordhin, iyadoona maalintii shalay maamulka Jubbaland uu arrintaa ku dhaqaaqay.
Laxaw jacayl baan laluudayaayo laba lisweeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan